Waxaan la yaabanahay muddo sannad ka hor ah 20 baabuur iyo injineerro iyo ummad baa halkan dhoobnayd oo waddadan ayaama u xidhnayd. Dawladda hoose ma dadkanaan u tegaynoo odhanayn wixii meeye, mise iyadaan odhanayn war halkaasaa wax noo marayaan, waxaasaa nagu adkaaday, waxaasaannu haynaa, waxaasaa dhimana ku darsada? Qorshaa la rabay inay la timaado. Haddii iyada laga waayana dadkana la rabay inay dareeraanoo ay dawladda hoose u galaan, ay yaraan war wixii xaggee dhigteen aad waddadan ugu tala gasheen. Ciddii la rabay waxaan inay ama iyadu dhaqaalo u keento ama ay ummadda u abaabushaana, khaasatan waa dawladda hoose. Baabuurtii yaryaradii ee adeegga dadweynuhu siday khamri siday luuqyadaas hadeer wata ka dusisa wata halkaas ka laabanaysa. Waxaad mooddaa inay khamri sido. Halkaas Sanaaga waddada saddexaad iyo ta afraad bay ka wada laabanaysaa. Wuxuu noqday ka bax kada godad sida saasoo kale, sida baabuurkuna saas u raqlaynaya, dadkuna waa la mid, hadduu lugeeyo dadkaaba baaba'aya. Inay soo bandhigto baahi iyo duruuf ka jirta deegaanka, khaasatan dariiqii ummaddu mari lahayd. Raxmaan raxiim. Horta adeeryaynu waxu duubaynaayo inaga soo jawaabaya. Ma dadweynahanaynu la hadallaa meesha deggan ee dhabala'aanta ah? Ma dawladda hoose isbeddeshay oo aynu la hadallaayo wax keentay? Ma dawladda saraa wax keentay? Ma deeqbixiya? Horta waxayn cid aynu la hadlaynaa marka hore baynu u baahannahay inay isweydiinno. Waan marka labaad waxaan aad iyo aad u ammaanayaa qoladiinna warbaahinta habeenbarhkan soconaysa, iyada oo rabta inay soo bandhigto baahi iyo duruuf ka jirta deegaanka, khaasatan dariiqii ummaddu mari lahayd oo googo'ay oo dayacmay. Aad iyo aad baan idiigu ammaanayaa, waayo ma arag warbaahin waxbaa la dilay la waa arki jiray, ma arag warbaahin arrimahaasoo kale ka shaqaynaysa, way yar tahay haddii la arkana. Marka labaad ama saddexaad waxaan rabaa inaan idin idhaahdo meesha tani waa waddadii u bixi jirtay koonfurta gobolka Sool ilaa dawlad deegaanka halkaasa, ilaa yacni koonfur Soomaaliya, ilaa iyo weliba galbeed Soomaaliya iyo Etoobiyadan kale, meel kasta waddadaa dariiqaasaa u dariiqa. Dariiqaasi muddo hore oo haddeer u malaynayo inay 10 iyo dhowr sano meelaha ahayd baa waxaa la saaray laami yar oo wakhtigaa ma aqoon la'aan baa jirtay mise dhaqaale xumaa jirtay ma garanayo, xoogaa ciida iyo waxbaa la isku saydhay oo lagu yaaciyey, wixiina biyo iyo baabuur ka tan badan baa marayoo wuu kacay. Wuxuu noqday ka bax kada godad sida saasoo kale, sida baabuurkuna saas u raqlaynaya, dadkuna waa la mid, hadduu lugeeyo dadkaaba baaba'aya. Baabuurtii yaryaradii ee adeegga dadweynuhu siday khamri siday luuqyadaas hadeer wata ka dusisa wata halkaas ka laabanaysa. Waxaad mooddaa inay khamri sido. Halkaas Sanaaga waddada saddexaad iyo ta afraad bay ka wada laabanaysaa. Ciddii la rabay waxaan inay ama iyadu dhaqaalo u keento ama ay ummadda u abaabushaana, khaasatan waa dawladda hoose ee dadakani cashuur bixiyaha u yahay magaalada jooga, dadkan magaalada jooga ee guryahan ku jira ee baabuurtan adeegsanaya, dawladda hoosaa cashuurta ka qaada oo haddii Ilaahay kuu idmahayo la rabay inay tala keento oo qorshe u soo jeedo. Waxaan la yaabanahay muddo sannad ka hor ah 20 baabuur iyo injineerro iyo ummad baa halkan dhoobnayd oo waddadan ayaama u xidhnayd. Dawladda hoose ma dadkanaan u tegaynoo odhanayn wixii meeye, mise iyadaan odhanayn war halkaasaa wax noo marayaan, waxaasaa nagu adkaaday, waxaasaannu haynaa, waxaasaa dhimana ku darsada? Qorshaa la rabay inay la timaado. Haddii iyada laga waayana dadkana la rabay inay dareeraanoo ay dawladda hoose u galaan, ay yaraan war wixii xaggee dhigteen aad waddadan ugu tala gasheen. Bal waddadu waa waddo dheer, waddo kale ku xidhantaa. Waxaanu islahayn meeyarkan joogaa iyo sidaannu u ammaanaynay waddada tan dhowr iyo 30 kilomitire kala baydh wuu saarayaa, yacni muddo yar buu wax ku saarayaa. Dee ilaa iyo Jayna iyo Jabaanna teg ma aqaan anugu waagii ma safar quru ahaa. Annagaan haddeer maayarka annagu wax ka sheegahayn. Ulajeedku waa inuu meeyarkuna ka soo jawaabaa iyo golo deegaankiisu. Dadweynahanana hadday ka waayaan waxba waa inay isku tashadaan. Ummadda, dawladda sare iyo dadka meelaha kale yidhaahda wax badan baa soo socda oo intaasoo malaayiin iyo maaliyada laynagu daray waddanka yidhaahda ee qolada xildhibaanada dawladda federaalka iyo dee iyaguna waxay sheegaan maaqaan meelay maraane, iyagana wuxuu waa la sugayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa meeshan waddo laguma hayo. Dadkaasi wax kale hadday garan waayaan ha iska qaadeen sibidhkaas bahalkan. Waxaan leeyahay xoogaaga hore ee daamurkaa yar iyo isku waxaasmay oo ha ka dhigteen dhulkii hore. Waxa baabuurta u leexanaysaaba waa dhulkii hore. Intaasaan hadalkay soo gebagabaynayaa. Idinkana weliba waa idigu ammaanaya inaad u dubnaxdeen dadkiinni oo tidhaahdeen bal dariiqyada soo eega. Waddadani waxay u baahan tahay Mar inayn la wada samayn karin cid kastoo caqlila way garan kartaa, laakiin waxay u baahnayd war buundadan iyo Bootaan inta u dhaxaysa in maalin lagu yaaco oo waxa la haye la geliyo. Dadku intaa markay arkaan, inta kalena iyagaa lacagta keensan lahaa, adna keen inta, adna keen inta, adna keen inta, hadhowna in yaroo kale, hadhowna inta yare buundada iyo gooladda u dhaxaysa. War waxan waa la samayn karaa, dadka isagaa la isu soo jeediyaa haddii aadan adigu waxba u hayn. Waxaan kula talin lahaa ummaddu inay iyadu isu soo jeensato oo tala keensato oo ay tiraahdo aan wax qabsan haddaan cid wax inay qabanaysaa jirin. De waxaan umahay beesha caalamka waxa ka yimaada ee la sheegay inagu waxba kuma lihin. Anugu hadda kuwa waxaan kala hadallo garan maayo, meelaynu u marnana garan maayo, innagaa wada hadlaynaa.